Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan dadkayga walaalaha wani salaama. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Ibraahim Cali oo ku magac dheer Professor Walaalow. Sidaa u jeediinba maantay ama ayaamahan waxaaba la joogay walaalahayga ee mucaaradka ah. Meeshaana sababta ii keentay waxay tahay, waxaa waaye horta waddanka waxaa ka jirta cadaalad daro aad u weyn. Waddankan madaxweynaha iskale mise cid kale iskale? Su-aasha la isweydiinaya taas. Waxyaalaha sababaha corruptionka ama dhibaatada Cabdicasiis ummadda uu ku haya ee laga joogi laaya waxaa ka mid ah qodobyadeeda markaan aqriyo. Kow, in shaqooyinka waddanka cunuga baxay ee Xamar isku day inuu wax ka soo barto ama ku baranayo, markaa fiirisid waxaa loo yaqaanaa Baydhabo gudaheedii in waxaa loo yaqaanaa wax shaqa la'aan ay wada haysato. Sababta waxaa keenana waxay tahay, waxaa loo yaqaanaa madaxtooyadii waxaa xukumayo cid kale xukumayso, ilaa ninka awalba waxaa waaye abtiyaashiisa meesha keensadeen. Shaqooyinkii waxaa Baydhabo maanta ka shaqeynayso markaa fiirisid 250 oo dhalinyaro oo Mareexaana ka shaqeynayso. Maamadii Baydhabo joogtay, caanaha gadaysa, cunugeeda wax baraysa, u dadaalaysay, maanta markii jaamacadda uu soo dhameeyey shaqo uu raadi oo isu dhaho imtixaankii uu galo, imtixaanka waxaa lagu bedelaa nin Mareexaana lagu bedelaa. Fiiri, ku dhowaad $1000 lacagoo qaataba, lacagta ugu yar ay qaataa waa $1000 waay. Ku dhufo marka 250 waxaa ku dhufataa 1000 ku dhufo, meeqa waay? $250,000 bishii baxa. Sanadka markaa ku dhufatana 3 milyan waay. Dhib ma laha maanta haddiiba hariin xataa madaxweyne ayaga maxaa loo yaqaana isku sheeg waaye kane inuu harin yahaba aniga shaka iga jirte. Haddiiba maxaa tahay maanta xalaa hariinka dhan ee wada shaqayn lahaayeen, dhib ma laha. Magaalada ganacsiga cunugii waxaa waa jaamacad soo bartay $3,000 inuu iska raadsado, shopping iska furan lahay, dhaqaalihii meeshu ku laaban lahay, dhaqaalihii meel kaloo aadooya. Imtixaanaa galaysaa, waxaa leeyahay malaaqay, waxaa leeyahay waraa $1000 qaada, ninkaa Mareexaankaa la siinaa leeyahay. Haye, intee dhul kale intee leeyahay? Maanta waa baxa haddaa dhahdid Puntland aada meelahaasaa ka shaqeynaa, haddaa dhahdid imtixaanada UN-ka markay gasho waxaa lagu leeyahay waraa gobolkan waxaa waa cidda iska lehedaa joogtay, iska baxa lagu leeyahay. Hay, sidee loo noolaadaa? Waa su-aal la isweydiinayo. Caqabadaha ugu waaweyn ee jira taasaa ka mid a. Waxaa ka mid a magacaaga aa lagu shaqeynaa, imtixaankana adaa kusoo baxda, qof Mareexaana ku shaqeynaya. Waxaa kaloo ka mid a maanta magaalada Baydhabo markaa fiiriso dhibaatada ka jirta, baahi aad weyn oo jirta. Canshuurtii markii qudaarta dadka masaakiinta ahay canshuurta magaalada ay keenayaan, canshuurta saayid ay ku tahay. Waxaa ka mid a xabadda yaayaan, fiiri, waa la gadaa markii 2000 ama 3000 ee laa. Stateka ugu weynna waddanka waxaa waaya anagay ka baxda qudaarta, anagaa soo saarna. Magaaladii markaa fiiriso Baydhabo meel walba aa fiirisid, Digil iyo Mirifle markaa fiirisid, baahiyaa ka jirto. Dhaqaalihii waa la lumsanaya, cid kalaa waxaa waaya guryo ku dhisanaya Kenya iyo meelahaasa wax lagu samaysanaya. Aaw raxweynta nolosheena? Aaw dhulkan yaa iskale? Dadka yaa iskale? Cunug wax soo bartay inuu nolol helo waaya. Taas markaa fiiriso familidii hal waqtiyaa la cunayaa, gaajada adduunkaa jirta. Lacagta markii dadka lagu qoro, dadka masaakiinta markii lacagta lagu qoro, lacagta cido kale la siinaya. Dadka kaamiliyada masaakiinta baahida soo barkicisay lacagahooda waa la qaadanaya. Waxaa kaloo ka mid ah odayaasha qabiilka. War qabiilka maa doorto mas qof kalaa doorto? Nin qabiil loo magacaabay oo ugaas ah ama malaaq ee ciddiisa hogaaminaya waa la beddelaa, haddaa warkay maqli weysaa lagu leeyahay. War arrinta qabiilka ma ahan siyaasad. Cidda wixii u roon wixii u fiican ayaga.